Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaartana daawanaysa. Waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaaliya degtay iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa iniiga imanayana waa shaashada muqbahiyaha caalamka ee Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doonaa hadduu Rab raalli ka ahda anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door korona daawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo lala beegsaday qarax ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo laga difaacay eedo uga yimid qaar ka mida bulshooyinka ku nool degmada Baki ee gobolka Awdal. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya oo qaabilay wafuud ka socday Midowga Yurub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase aatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan.